بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 862 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خرجت طائفة من بني إسرائيل حتى أتوا مقبرة لهم من مقابرهم، فقالوا: لو صلينا ركعتين ودعونا الله عز وجل أن يخرج لنا رجلا ممن قد مات نسأله عن الموت. قال: ففعلوا، فبينما هم كذلك إذ أطلع رجل رأسه من قبر من تلك المقابر خلاسي بين عينيه أثر السجود، فقال: يا هؤلاء، ما أردتم إلي؟ فقد مت منذ 100 سنة، فما سكنت عني حرارة الموت حتى كان الآن، فادعوا الله عز وجل لي يعيدني كما كنت. رواه الإمام أحمد في الزهد، والطحاوي في المشكل الآثار، وأبو بكر بن أبي شيبة في المصنف، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 27-dii bishii 10aad Shawaal sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii afraad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan mowduucii aan ugu magacdaray Alqisas Annabawiyu Thaabit aw Saxiixu Alqisas Annabawiyi, qisooyinka saxiixa ee nabiga ka sugnaaday iyo wixii ku saabsan. Ilaa afar qisaanu soo qaadanay oo Nebiyullaahi Aadam ku saabsanaa arrimihiisa, abuuritaankiisa laga soo bilaabo ilaa iyo geeridiisa. Afar qiso oo ku saabsanayd baanu ka soo baxnay. Qisooyinka ku soo xiga eenu qaadanayna maanta waxaa weeye, cinwaankooda waa qisaskaas, khaasatan waxaanu siinayna, waxaan leenahay Alqisatu Daallatu calaa cajaa'ibi qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, qisada tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibta qudradiisa, cajaa'ibta iyo awoodihiisa ay leeyihiin ayay ku saabsan tahay qisadan. Jaabir bin Cabdillah radi Allahu tacaala canhu waardaaba nabiga ka warinhaya qisadan. Xadiidkan waxaa soo saaray ama qisadan Alimaam Axmed kitaabkiisa Azuhd, kadalika alimaam Abubakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa Almusanaf. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Abu maarata Abu Jacfar Altaxaawi kitaabkiisa Mushkil Aathaar, iyo keyrkoodba way soo saareen. Markaasaa darteed Ibnu Xibbaan asna waa soo saaray. Marka qisadan waa qiso saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi silsila saxiixa ayuu ku saxiixinayaa, silsila saxiixa, raqamka xadiidka 2926 maaragtay. Dabcaadka laakiin way kala duwan yihiin, dabcooyinka qaarkoodna waxyaabo kale laga yaabaa inay raqam kale ku qoran yihiin. Idan qisada waa qisa thaabita weeyaan. Sidoo kale waxaa kaloo qisadan soo naqlinaya ragga mucaasiriinta ah ee ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista, Doctor Cumar Sulaymaan maaragtay Al Ashqar, ninka la yidhaahdo ee Falastiinigaha ee 2012-ka dhintay, asna waxa weeyaan qisada wuu soo naqliyaa oo uu soo dhoweynhayaa. Inta markaanu ka gudubna, qisadan waxay ku saabsan tahay maaragtay noolayn Ilaahay qof dhintay uu dib u soo celiyey si dadka ugu warramo. Waa qiso reer Binu Israa'iil ka dhexdhacday wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kharajad, saxaabadiisi buu oga warramaya. Kharajad reer banu, kharajad waxaa baxday uu nabigu yihi daa'ifatun koox oo min Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Dabcan waa koox waxaa ahayn zaahidiin ah oo maaragtay aakhiro iyo waxyaabaha ka dhacay aad agtooda ugu weynaayeen, oo marka had iyo jeer arrimaha maskaxdoodu ku badnayd. Daa'ifatun kooxoo min Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil jamaaco ka mida ayaa baxeen, xataa atow ilaa ay ka tagaan maqbaratan, meelo qubuuro oo lahum ayagu u sugnaado, min maqaabirihim, qubuurahay ayagu lahaayeen ayay qayb ka mida ay tageen. Xataa atow ilaa ay ka tagaan maqbaratan, qubuur oo lahum u sugnaado, min maqaabirihim, qubuurahoodii meelahay isku xabaalahayeen meel ka mid ay tageen. Faqaaluu waxay dheheen intay shireen: low sallaynaa, haddaanu tukannay dheheen, Ragcatayni, laba ragcadood haddaan tukanno, oo wadacawna Allaha, Ilaahay aanu barino, caza wajal, an yukhrija lanaa, inuu noo soo saara, rajulan, nin oo miman dad ka mida, qad maata, dhintay, nas'aluhu, saanu u weydiina, can ilmowti, lakaana afdal, arrintaasaa ficnaan lahayd bay dheh. Qaala, markaasaa wuxuu nabigu, fafacaluu, way sameeyeen, arrinkii bay sameeyeen. Labadii ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen inuu usoo saaro qof qubuuran dhexdooda ooga warrama mowdkii iyo dhibaatada uu leeyahay. Fafacaluu, way sameeyeen. Fa baynamaa waqti hum ayagu kadaalika, xaaladda ay ku sugan yihiin baryadii ay Ilaahay baryahayaan oo leeyihiin Ilaahu qof meesha nooga soo bixi, id atlaca, waxaa maaragtay uu soo saaray, rajulu, nin oo dadkii qubuuraha ku jira ee ra'sahu, madaxiisa, min qabrin buu ka soo saaray oo min tilka almaqaabir, qubuuraha qabri ka mid ah nin madaxii ka soo bixiyey. Ninkaasna wuxuu ahaa khilaasiyun buu ahaa, mid oo casiin iyo madow isku dhex jira. Khilaasiga waxaa la yihahdaa allawn almukhtalat bayna alabyad waalaswad, waa cadiin madow xigeen ah. Waxaa la yihahdaa cadiin madow xigeen ah, waxaa loo jeedaa waa qof cad oo dhiig la weeye, qof cad oo dhiig la weeye. Qofku markuu cas yahay oo dhiigna uu leeyahay waa madow camal wey, madow buu yar xigaa, waa sida Carabtoo kale wey. Qofka markuu dhiiggiisu iyo maarata uusan lahaynna waa kuwan cadcadka oo zaa'idka oo raashka iyo kuwan aad u cadcad ee cadiinkooda maarata ashqarka noqonaya wey. Idan khilaasiyun uu yahay, midoo cadiin madow xigeen ah. Bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, atharu sujuud baa ka muuqata. Labadiisa indhood dhexdoodana sujuudi athaarteeda, waa qof muslima oo tukan jira inuu ahaa bay ku tusinaysaa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, isagii baaba hadlay haddana la soo doonta hadal: yaa haaulaa'i, kuwaasow, maa aradtum ilaya, war maxaad iga rabtaan aniga? Maa aradtum, maxaad doonaysaan, ilaya, aniga maxaad iga rabtaan? Faqad midtu, waan dhintay buu yidhi, mundu mi'ati sanatin, 100 sana wakti laga joogaan geeriyoodoon dhintay oo qabrigan la isoo geliyey, maxaad iga rabtaan? Haddana maca daalika famaa sakanad, ma xasilin buu yidhi, cannii, ani xaggayga, xaraaratu lmowti, mowdka markii nafta iga baxaysay, sakaraadka i qabtay xanuunkiisii igama degin buu yidhi, oo maaragtay kama qaboobin, xataa kaana alaan, ila alaan, waktigan aan idinla hadlahayo laga soo gaadho, markii nafta iga baxaysay xanuunkii i qabtay, sakaraatulmowtka xanuunkiisii ilaa hadduu i hayaa. Ee fadcullaaha, Alla ii barya, caza wajalla, lii aniga, yuciidunii, inuu celiyo, kamaa kuntu, saan aha oo sakaraatulmowtka ka hor sidaan ahay oo xaaladaydu ay fiicneed, inuu Ilaahay dib iigu celiyo Ilaahay ii barya. Kadibna qabrigii buu sidaa ugu noqday. Ikhwat alislaam waliimaan, waa qiso cajiiba wey. Awalan, qisadan waxayna tusinaysaa qudratullaahi subxaanahu wa tacaala, awoodda Alle subxaanahu wa tacaala qof dhintay inuu dib u soo celiyo. Haddii Qur-aankan uu noo sheegayo nusuusta inay qiyaamada laisi soo noolaysiinayo oo qofkii dad dib loo soconiyo weliba maxkamad la saari, taa iyadu waan rumaysannahay. Sidoo kale inuu qofkii dhintayba qabriga laga soo saaro oo dadkii u warramo, waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale nimanka reer Banu Israa'iil ayaa maaragtay iyo bini aadamkao dhan baa loogu sheegayaa sakaraatulmowtka dhibaatada uu leeyahay, ilaa cadaabulqabri buu noqonhayaa sakaraatulmowt iyo xayaatulbarsakhiya oo qabriga uu qofku ku noolyahay. Ikhwat alislaam waliimaan, runtii qisadan waa qiso aad iyo aad cabsi ula weeye, qiso aad iyo aad cabsi ula weeyaan. Qisadan horta waxay ku tusinaysaa nimanka reer Banu Israa'iil qaabkay u fikireen. Reer Banu Israiil wax ayna ku fikirin male, wax ayna ku fikirin male. Nabiyullaahi Muusa waxay dheheen Ilaahay na tusi bay dheheen, Ilaahay ha na tusi bay dheheen. Wax ayna ku fikirin male. Waxaa ka mid a waxay ku fikireen inay dhaheen intaan qubuurahan tagno, weliba sida ka muuqata dad caabidiina oo fiican bay hayeen, maxaa yeele ducadooda Ilahay baaba aqbalay markaaba. Waxyaabahay ku fikireen markaa qisadan baa ka mid a. Marka aakhiro iyo qiyaamada iyo sha'nigeeda iyo xaaladahaasa raggan agtooda ku weynaa. Marka waxyaabahay ku fikireen ba waxaa ka mid a, war haddaan tagnay dheheen oon qubuuraheennan qayb ka mida aanu tagno oon laba ragcadood tukanay dheheen. Oo fiirso, halkaa waxaa laga qaadanayaa markaad rabtay inaad Ilaahay beridi laba ragcadood tuko. Markaad rabtay inaad Ilaahay beridi laba ragcadood tuko. Maxaa yeelay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan waa salaada wey. Aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wahuwa saajid wey. Waktiga uu qofka bini aadamka Ilaahay ugu dhowaan badan yahay muslimku waa markuu sujuudsan yahay wey. Marka fajtahiduu fiiha, marka ama faaktiruu fiiha ducaa, Ducada badiyuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu Ilaahay waafajiyey, waxay dhaheen laba ragcadood aan tukanno, Ilaahayna aan barina. Marka idan acmaasha Ilaahay loogu dhowaan badan yahay waa waxaa weeyaan salaada weeye. Halka waxaa kaloon ka qaadanaynaa reer Banu Israa'iil inay tukan jireen, laakiin salaadeenna iyo tooda inay kala duwan tahay baa dhici karta, oo kala duwanaayeen oo waxyaabo fara badan ku kala, ama xagga cadadka, ama xagga awqaadaha, ama xagga dahaaro qaadashada, ama xagga qiblada, waxyaabo badan inay ku kala duwanaayeen baa dhici karta, laakiin way tukan jireen oo salaad baa waajib ku ahayd. Idan waxay dhaheen marka laba ragcadood haddaan tukanno oon Ilaahay barino, halkaas inaad markii culaysku soo fuulo ama aad Ilaahay rabtid inaad barid adoo aata culays jirin, aad rabtid inaad laba ragcadood tukatid, waxa weeyaan waa shay laga qaadanayo oo qiimo badan wey. Maxaa yeelay salaatul istikhaara maxaa loo jideeyey? Waa shay aad rabtid inaad samaysi wey, ood Ilaahay baryeysi inuu Ilaahay, ganacsi baad rabtaa inaad shay mubaaxa, ganacsi baad rabtaa inaad samaysi, guur baad rabtaa inaad guursatid ruux mucayana, safar baad rabtaa inaad aadi, iyo wixii lamidka, dad baad rabtaa inaad la shirkowdi, waxyaaba noocaas oo dhan inaad horta laba ragcadood tukato oo salaatul istikhaara la yihahdo, kadibna Ilaahay aad berido oo tirahdo Ilaahu shayga khayr hadduu ii yahay ina ii sahal, haddii kalena Ilaahu iga leexi. Idan waa iyada waa waxa weeyaan maaragtay waa arrin mashruuca weeye. Idan laba ragcadood kaas, laba ragcadood bay tukadeen, kadibna Ilaahay bay baryeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istijaabatu ducaa, surcatu maaragtay Ilaahay ajiibitaankiisa deg dega durba nimanka u aqbalay, laxadaadba wuu ku aqbalay. Laba ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen, oo marka maxay leeyihiin? Inuu qabrigan qof nooga soo saaro, ulajeedadaanaduna inaan bal qofkaas ilaana aakhire lama gaadhin, waa barzakhi, waa xayaatu lbarzakhiya, oo saddex nolol baa jirta: xayaatu dunya iyo xayaatu lbarzakhiya iyo xayaatu alaakhira ama xayaatu ljanna dheh. Yani xayaatu dunya waa midan aan ku nool lahay, xayaatu lbarzakhna waa markuu qofku dhinto qabriga la geliyey ilaa bacthiga laiska soo saaray, intaa u dhexaysa nolol wey ka duwan teenna iyo midda qiyaamada ka duwan wey. Oo qofkii xunna hadduu xumaana waa la cadaabi, cadaabkiibuu ku jirhayaa, hadduu fiicnaana jannadiibuu maaragtay raxmaddii buu ku jirhayaa. Idan markuu inuu Ilaahay qof noo soo saaro, qofkaana aan weydiino geerida iyo xanuunka uu leedahay iyo wixii ku saabsan qabriga iyo howlihiisa. Arrinkii bay ku dhaqaaqeen, labada ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay markaa baryeen. Fafacaluu, arrinkii bay sameeyeen buu nabigu yidhi. Waqti maaragtay fa baynamaa hum kadalik, xaalka ay ku sugan yihiin oo Ilaahay ay baryahayaan oo qubuurihii ay dhex taagaan ama dul fadhiyaan oo ay baryahayaan Ilaahay, id atlaca, dalaca lama dhihina, atlaca waa ficil mucaddaa laga dhigay. Wuxuu soo saaray rajulun baa ra'sahu madaxiisa min qabrin oo min tilka almaqaabir ka soo saaray. Nin baa madaxii fag ka soo siiyey qubuurihii. Cajiib, waxaa la yaab leh geesinimadka nimanka reer Banu Israiil, maya cararin. Innaga adoo qubuur ag maraya hadduu qof ka soo boodo ka waran qabriga ka soo dhex baxo, yacni inaad su'aalo weydiisay iska daaya, waxaan u malaynayaa hataa kaba haaday waxoo dhan waad ka wada carari lahayd, geedahana waad jiiri lahayd. Laakiin reer Banu Israa'iil niman cajiiba wey, mabayna cararine. Ninkii ba maaragtay ninkii baa qabriga madaxa ka soo saaray. Marka id atlaca waxaa soo saaray rajulu nin ra'sahu madaxiisa min qabrin buu ka soo saaro min tilka almaqaabir. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanaya saan inagu qubuuraha iskugu xabaallo bay reer Banu Israa'iilla qubuuraha iskugu xabaalaan, oo meelo khaas oo laisku xabaala ay leeyihin. Marka ninkii buu nabiga noo sharxaya midabkiisa, khilaasiyun weeyaan buuri. Khilaasi waa qof cad oo maarata cadiin madow xiga wey, waa mukhallad weeyaan, cadiin iyo madow isku jira wey, waa cadiin dhiigla weeyaan oo maarata sida carabta kale noqonaya wey. Cadiinka aan dhiiggiisu muuqaninna waa midka waydka zaa'idka ah wey, ood mooda qof baras ku dhacday ka, laakiin dhiiggiisa lana dhiig madowlana marka midab wuxuu noqonayaa maarata quruxsan buu noqonayaa. Khilaasiyun ah nin noocaa midabkiisa iyo cadiin madow xiga ama cadiin madow isku dhex jira. Waxaa kaloo nabigu uu ku sheegay ninka inuu nin ahaa ehlu salaada, bayna caynayhi atharu sujuud, labadiisa indhood dhexdoodana sujuudi baa ka muuqatay oo ku taallay aathaarteedii, sujuudda aathaarteedii. Intaas ninku markuu saa madax usoo nabiga tilmaanta ka bixiyey, ninkii baaba hadlay iyagoo markaa ninkii baa hadlay, su'aaltooda meeshan lama sheegin. Ninkii baa hadlay oo wuxuu yidhi: yaa haaulaa'i maa aradtum ilaya, war maxaad iga rabtaan, war dadkiinanow waxaad iga rabtaan maxay tahay? Hadalkii buu sii waday oo wuxuu yidhi: faqad mittu, waan dhintay, mundu mi'ati sanatin, 100 sana waqti laga joogaan dhintay oo qabrigan la igeliya. Hal qarni baa ka soo wareegtay.
100 sano weeye. Haddaba waa yahay 100-kaa sano maalinkii nafti laga qaadahayey sakaraatulmowtka xanuunka uu lahaa iyo dhibaatadiisii ayuu ooga warramay oo wax kale lagu darinba. Muxuu yidhi? Famaa sakanad, ma xasilin, igama dhammaanin wey, igama degin weli, mana qaboobin, canii ani xaggayga xaraaratulmowti, geerida xaraaradeedii iyo kulaylkeedii. Nafta markii la qaadayo khatar weeye. Markii geeridu i qabatay sakaraatulmowtkii xanuunkiisii iyo xaraaradiisii kulaylkeedii igama degin buu yidhi, igama dhammaanin xataa kaana alaan, ila alaan aan idinla hadlahayo xanuunkii sakaraatulmowtka nafti laga saaray baa ilaa yowmina haada hayuu. Bal qiyaaso ikhwatii fillaah, naftu markay kaa baxayso xanuunka ay leedahay 100 sanoo ka soo wareegtay weli ninka xanuunkii baa haya. Intaa waxa usii dheer qabrigii, su'aalihii iyo howlahaasoo dhan baa usii dheer. Idan meeshaasa ikhwatii fillaahi na sugayso khatar ah. Markaasaa wuxuu yidhi fadcullaha, ayagii buu ka codsadayba, ayagii waraysi rabeen baa dib loogu soo fagaagsaday. Fadcullaaha caza wajalla lii, Ilaahay ii barya maarata yuciidunii, inuu i celiyo kamaa kuntu saan ahaa sakaraatulmowtka intuusa i qabanin ka hor, saa xaaladayda ahayd ee deganaanshadii iyo maarata qabowgii sidaan ahaa inuu Ilaahay dib iigu celiyo oo xanuunkani waxaan iga saaro, Ilaahay ii baryo, Ilaahay ii baryo. Idan ikhwatii fillaahi, marka runtii waa arrin cajiiba. Culimmadu marka waxay dhahaan almowtu wa shiddatuhu, geerida iyo dhibaatada ay leedahay, iyo walqabru iyo wadaqdatuhu, qabriga iyo cidhiidhiga iyo isu imaanshaha uu leeyahay, iyo assu'aalu iyo wa shiddatuhu, su'aasha qabriga iyo dhibaatada ay leedahay, masiirun meel la mari oo loo noqon hayo weeye, maxtuumun la waajibiyey, katabahu Allahu, alla uu u qoray, calaa kulli fardin min afraadi bani aadam. Idan sawaa'un kaana saalixan aw taalixan, ama ha ahaado qof saalixa ama yuusa ahaanin, ama qof xun ha ahaado, ama nabi ha ahaado ama yuusa ahaanin, ama rasuul ha ahaado ama yuusa ahaanin wey. Inay geerida mowdka iyo xanuunka uu leeyahay, qabriga iyo cidhiidhiga iyo mugdiga uu leeyahay, su'aasha iyo dhibaatada ay leedahay qabriga dhexdiisa waa arrin masiir ah oo wax kas fardi kasta oo bini aadama Ilaahay uu ku fara maaragtay uu ku qoray wey inuu maro intaaba inuu marahayo. Markii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qabrigu wuxuu leeyahay daqdi uu leeyahay, bimacnaa isu imaansho iyo cidhiidhi. Qof uun hadduu ka nabadgeli lahaa, low najaa axadun lanajaa Sacd binu Mucaad, Sacd binu Mucaad baa ka nabadgeli lahaa. Sacd waa ninkii ihtaza carshuraxmaani limowti Sacd uu nabigu, carshiga Ilaahay baa u dhaqdhaqaaqa ama gilgishay saxaabiga geeridiisa, qiimaha uu leeyahay. Wamaca daalika qabrigii labadiisa daan inay su timaado ninkaa kama badbaadin. Waana ninka carshiga u dhaqaaqay, waana ninka 70,000 oo malag ay u soo degeen janaasadiisa inay maaragtay wax kala tukadaan oo ka sogotiyaan oo janaasadiisa qaadaan. 70,000 oo malag oo weligood soo degeen baa u soo degay maalinka uu ninkaa geeriyooday. Ninkii noocaasaa baa leeyahay qabriga cidhiidhigiisa kama nabadgelin, qabriga labada dhinac inuu isugu yimaado. Idan shiddatul markaa qabriga iyo dhibaatada uu leeyahay, su'aalaha iyo dhibaatada ay leedahay, geerida iyo xaraarada ay leedahay, bini aadam nafar kasta wuu marahayaa. Noocaad doonti ahow, arrintaa maskaxdeena inay ku weynaato ayaa loo baahan yahay ikhwatii fillahi. Qiso cajiiba weeyaan. Waxaa kaloo qisadan ku tusinaysa awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay. Geedahan iyo jamaadaadkan Ilaahay wuu ka hadlin. Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Yani wax Ilaahay awood, yani koonkan oo dhan Ilaahay baa maamula, awaamir rabbaani ay ku shaqeeyaan, tasarufkooda iyo maamulkooda, milkiyadooda iyo Ilaahay baa iska leh. Idan qabrigii ninkaa 100-ka sana ku jiray baa hal mar madaxa soo bixiyey, nafti baa lagu soo celiyey, waraysi buu dhiibay. Dhibaatada uu ay sakaraatulmowtku leeyahay iyo xanuunkiisa iyo 100-ka sane uu ninkan hayay warbixintii oo dhan buu dhiibay, iyo muddaduu meeshan ku jiray warbixin weyn buu dhiibay iyo digniin buu bixiyey. Macnaheeda meesha idinka soo horeysa waa midaas wey. Ama Banu Israa'iil ahow, ama Soomaali ahow, ama jinsiyad kale ahow, meeshaasaa kaa soo horeysa. Meesha xaraarada mowdkaasaa ku sugahaya iyo xaraarada uu leeyahay qabrigaasaa ku sugahaya. Maaragtay ninkaa culayskuu sheegay baa na wada sugaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sahlo. Ikhwati fil, innaguna maanta maxaan ku mashquulsannahay?
Kan qabo, kan siidaa, kan dhac kursiga, kan ka riix, kan kale ku keen, wahaakadaa. Shilinkan ka badso, hebel xagga u riix. Waxa qabiil qabyaalad baan ka dhammaan la'nahay. War Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, Ilahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Ilahay waxaan weydiisanaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maarata xaqa nabsa nugu nisaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. الحديث 862 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خرج طائفة من بني إسرائيل حتى أتوا مقبرة لهم من مقابرهم، فقالوا: لو صلينا ركعتين ودعونا الله عز وجل أن يخرج لنا رجلا ممن قد مات نسأله عن الموت. قال: ففعلوا، فبينما هم كذلك إذ أطلع رجل رأسه من قبر من تلك المقابر خلاسي بين عينيه أثر السجود، فقال: يا هؤلاء، ما أردتم إلي؟ فقد مت منذ 100 سنة، فما سكنت عني حرارة الموت حتى كان الآن، فادعوا الله عز وجل لي يعيدني كما كنت. رواه أحمد والطحاوي وأبو بكر بن أبي شيبة وابن حبان، والحديث صحيح. هذا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.